Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macanuura. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn: madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa maanta shir wadatashiya waxa uga furmay magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka oo ay ka dhiman tahay muddo kooban. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay suxufiyiinta Soomaaliyeed u magacaawday xeer ilaaliyo u gaara. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn dab xooggan oo qabsaday xeero barakacyaal oo ku taalla dalka Griiga. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse marka hore warkii oo dhan. Madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa maanta shir wadatashiya waxa uga furmay magaalada Baydhabo, iyadoona furitaanka shirkaasi ay ka hadleen saddexda mas-uul ee maamuladaasi maamula. Waryahayga Axmed Saadaq oo ku sugnaa goobta shirka uu ka dhacaya ayaa warbixintan inoo soo diray.
Shir hal maalin ah oo ay isugu yimaadeen magaalada Baydhabo madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Ujeedka shirkan oo ahaa sidii looga arrinsan lahaa xaaladda siyaasadeed ee aadka u cakiran ee ka taagan dalka Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadleen sidii loo wajahi lahaa xaaladda siyaasadeed ee hadda ka jirta dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu shirka furay ayaa waxa uu sheegay in saaxiibadood oo uu la jeeday madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku qanciyeen in ay yimaadaan shirka Dhuusamareeb, balse ay diideen, haddana ay doonayaan in shir uu Xamar uu ka furmo, balse waxa uu sheegay inay ku talinayaan in shirka Dhuusamareeb mar kale la isugu tago, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan ku faraxsanahay processkii dheeraa oo gobonnimada lahaa oo wanaagsanaa oo sharafta badnaa oo Samareeb 1, 2, 3 oo maanta midho iyo taariikh iyo wax la taaban kara ka soo baxay yaan aad iyo aada ugu faraxsanahay. Si fiican baan iskula jaan qaadnay, isfaham fiican baa yimid. Madaxdii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo dhan baan ku kulannay. Waxaan ku heshiinay inaan ka midho dhalino Samareeb 3, Soomaali waxay naga sugaysana aan ka soo baxnay.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa isaguna weerar afka ah ku qaaday madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, isagoona tilmaamay in aanan Soomaaliya aanan laba qof gacantooda ku jirin, balse dadkao dhan ay ka dhexayso.
Saaxiibadeen maba kala foginba. Ayagaa yidhi gogashii waa maba la xirinba, cid xiri kartana male, ayagaaba yidhiba. Annaguna idinkama xirine, hadda haddana meel kale ha loo raro hana dhihina, meel kale ha noo rarina. Dhuusamareebna dadna kala celiyo waa joogaan. Haddii aan isqabsanno waxna la kala celinaa male, xataa waa la bilaabay in la dhaho reer Galguduud iyo reer Mudug kala qabtaay, waxaan ahaynba maba yaqaaninba. Waxna kala qabto waa helaynaa, waa joogaan, waa buuxaan. Aan meesheennii aan tagno, annagu teennii waa niri. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw. Annagu tala waa keennay, ama nagu raaca ama midna dhaanta keena, labadaba diyaaraan u nahay. Haddaad teenna raacdaanna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, walaal jira, wax dhibaataa ma leh. Tu naga fiican haddaad keentaan, inay naga fiican tahay nagu qanciya, Soomaalida ku qanciya, beesha caalamka ku qanciya, dadka wax dooranaa ku qanciya, kuwa tartamaa ku qanciya. Hadday isla gartaan in taladeenna ee laga fiican yahay, taasaan qaadanaynaa.
Madaxweyne Qoorqoor oo isaguna dhankiisa hadlay ayaa waxa uu ku soo gebagabeeyey in weli gogosha ay taallo magaalada Dhuusamareeb, una codsanayo in Shirka Dhuusamareeb wixii ka soo baxo.
Waxyaabaha xukuumadda iyo arrimaheeda lagu hadli jiray waxay Dhuusamareeb 3 walaalihii naga maqnaa ee ogtihiin inay naga maqnaayeen, iyadoon ra-iisul wasaare la magacaabin meelna tegi mayno. Haddii ra-iisul wasaare lama magacaabin, saaxiibadana waa yimaadeen. Marka ma waxaan idhahnaa Dhuusamareeb baa la diidanaa miyaan idhahnaa, mase waxaan idhahdaa walaalo waxay qira layihiin inay ilduufeen? Marka tan xukuumaddana waxaan qabnaa marba in siyaasadda laga dhigo marba goobtaad joogta midabkeeda inaad yeelato sax maaha. Waa inaad leedahay qorshe cad oo siyaasadeed. Mar in la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii lama magacaabin, wax ma soco karaan, marna la yidhaahdo looma baahna, la iska daayo. Waxa weeyaan anagu taa ma qabna. Waxaan qabnaa xukuumadda waa loo baahan yahay in la dhisana, waa loo baahan yahay in la dhisana, waa ku kalsoonnahay, waana sugaynaa. Weli waxaan leenahay degdeg waa loo soo saaro.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Somali Cable, Baydhabo.
Qaar ka mid ah beelaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa shir muddo soconayay waxay kusoo gebagabeeyeen tuulada la yidhaahdo Xamaas. Waryahayga Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan Ceergaabo ka soo diray.
Mid ka mid a beelaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa shir muddo soconayay wuxuu ugu soo gebagaboobay deegaanka Geediwanaale ee tuulada Xamaas oo waqooyi bari ka xigta magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabad gebagabada shirkan awgeed halkaasi lagu qabtay oo kasoo qayb galeen cuqaasha, waayeelka, guurtida, waxgaradka kale, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo dadweyne kaleba ka hadlay jiif caaqilka beesha shirkani usoo gebagaboobay, Jiif Caaqil Aadan Jaamac Faarax, iyo xubno isugu jiray cuqaasha kale iyo waxgaradka beeshan, kuwaasoo ka warramay shirkan iyo go'aano laga soo saaray. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland halkaasi uga soo jeediyey codsiyo ay ka mid yihiin inay helaan diiwaangelin bulshada tirada badan ee buuraleyda iyo xeebaha ku nool oo aan hore loo diiwaangelin, sidoo kalena loo sameeyo goobo doorasho oo aan ka jirin deegaanada buuraleyda iyo xeebaha. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirweynihii beesha Cabdixaamud ee ka dhacay Geediwanaale ama Xamaas maanta waa gebagebihiisii. Shirkii baa noo soo xidhmay. Waxaanu halkan reer Somaliland uga sheegaynaa inuu shirkayagii wanaag ku soo dhammaaday, duco iyo hambalyo iyo sharaf ku soo dhammaaday, go'aamana ka soo baxeen. Go'aamadaasoo kale ah beesha Cabdixaamud inay cid kastoo reer Somalilandna, gaar ahaan cidda ay wada degto, inay si nabadgelyo ah ula oosho ulana noolaato. Qodobka labaad, xukuumadda Somaliland ee uu xukumo Muuse Biixi Cabdi iyadana inay si sharaf leh ula shaqayso sidii ay ahaan jirtay awal baanu ula shaqayn jirray. Qodobka saddexaad, kolley doorashooyin baa soo socda. Wixii beeshu tabanayso, hadday tahay sanaaduuqda jiidaha xeebaha, hadday tahay had iyo jeer waxaanu ka ciilannahay codka meelaannu ku ridno annagoo Somaliland darayna una hoggaansan xukunka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu codsanaynaa in sanaaduuqda goobaha aanay gaadhin in naloo kordhiyo. Waxaannu kaloo codsanaynaa xaaladaha reerka iyo degaankiisa ku gadaaman xukuumaddu heer maamul iyo heer qaranba inay nagala shaqayso oo aanu taageero buuxda ka helno. Intaa kadib waxaan ku soo gebagabaynayaa wixii reerka lagu leeyahay oo dayna in layska bixiyo go'aamaday ku jirtaa. Go'aamaduna gobolkana waa gaadhayaan, qaybtana waa gaadhayaan, qoraal bay ku gaadhayaan. Sidaasaa maamulku nagula shaqayn doonaa insha Allahu tacaalaa.
Waxaa noo raacday intaa, haddaanu nahay beesha Cabdixaamud, waxaanu nahay dad muwaadiniina Somaliland oo reer Somaliland ah. Tabashooyin badan oo aanu xagga xukuumadda ka qabnona halka waxaanu ka u marinaynaa saxaafadda inay wax nagala qabtaan. Arrimaha jiif caqulka ka warramay ee ah hadday tahay goob sanduuq, hadday tahay goobaha nabadgelyada, hadday tahay dalka horumarkiisii, waxbarashada, caafimaadka, baahayaha asaasiga ummaddu u baahan tahay, caqabado badan baa naga haysta. Halkan waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu hoggaanka ka yahay inay wixii tabashaha iyo caqabadaha waddanka ku gadaaman inay wax nagala qabato. Intaa markaan ka tago, beeshu waxay qaadatay inay ummadda la nool ay xuduudaha leeyihiin, ay dhaqanka leeyihiin, ay dhiigga leeyihiin, ay degaanka leeyihiin, ay dadnimadu ka dhaxayso si silmiya oo nabadgelyo ah inay ula noolaato ummadda, wixii wax kulayna waxeedii siiso.
Aniguna waxaan ka warramayaa inuu shirkaasu dhammaaday, nabadgelyo ku dhammaaday, iyo dawladda oo aanu iyadana wixii camal ah oo aanu uga baahannahay uga warranno, oo ay ka mid tahay sida cuqaasha hore sheegtay, ay ka mid tahay sanaaduuqda baahideeda iyo diiwaangelinta, wacyigelinta dadka oo la wacyigeliyo.
Goobta shirka laga duubayaa waa Geediwanaale ama Xamaas, shirweynihii Cabdixaamud ee ka soconayay oo soo gebagaboobay. Marka shirkii waa soo dhammaaday, si nabadgelyaana waa ku soo dhammaaday.
Goobtan waa Xamaas, Geediwanaalena waa la yadhi. Waxaa ku soo dhammaaday shirkii weynaa ee beesha Cabdixaamud ee shirsannadeedka ahaan jiray oo hiddada uu ahaa oo gobolkuna ku yiqiin, Somalilandna ku tiqiin. Wuxuu u soo dhammaaday si nabadgelyo ah. Waxaannu halkan ugaga baaqaynaa ummadda degaanka nala leh iyo tan xuduudaha nala leh si nabadgelyaha inaannu u wada noolaanno. Halkan waxaannu uga sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland uu Muuse Biixi hoggaamiyo oo madaxweynaha aannu leenahay, dadkay silsiladdaa nagaga jiraa waa dad reer guuraaya, sanaaduuqdaa ku yar. Bacdamaaba iyadoo sanaaduuqdu ku yar tahay ayaa goob laga diiwaan geliyaa, way guuraan. Nooma oggolaadaan tiimka markaa sanduuqa wataa inaannu goobta ay joogaan geysanno. Waxaannu kaloo rabnaa goobo badan oo lagu nool yahay oo tuulooyina oo ummad fara badani ku nooshahay oo aan sanaaduuqba lahayn in sanaaduuq naloo siiyo oo naloo taxgeliyaannu madaxweyne kaa codsanaynaa. Dad Somaliland dara baannu nahay, xukunka Somalilandna waannu u hoggaansannahay. Shirkana wax la yidhaahdaa magaciisa Caano iyo Nabad. Nin Soomaaliyeedna hadduu caanana helo oo nabadna helo, waa waxba kama maqna.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV.
Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay hore u shaacisay in maalinta berita uu ka furmi doono magaalada Muqdisho shir u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug oo ka yimid magaalada Baydhabo, islamarkaana halkaasi ku soo shireen, islamarkaana una yimaadeen magaalada Muqdisho inay kaga qayb galaan shirka dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqday in ay kaga qayb galaan halkan. Waxaana mas-uuliyiinta halkan ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa ugu horeyn kula hadlay warbaahinta qeybta soo dhoweynta garoonka Aadan Cadde, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu Muqdisho kusoo dhoweeyay madaxweynayaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug.
Xad iyo nasiib wanaag ah soo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Maxamed Cabdi Waare Hirshabeelle iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Koonfur Galbeed. Madaxweynayaashaas oo ka mid ahaa madaxweynayaashii dowlad goboleedyada ee heshiiskii Samareeb 3 aan isla soo gaarnay. Markii halkan ay yimaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ka maqnaa shirkii Samareeb 3, ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay in yani dib laysu arko halkan caasimadda ah, madaxweynayaasha oo dhan ay isugu yimaadaan iyo madaxweynaha federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadir. Marka maanta ayay nasiib wanaagna soo gaareen halkan gegada caalamiga ah ee Aadan Cadde. Si weyn ayaa bulshada Muqdisho ay u soo dhoweysay iyo golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka. Waxaa kale oo si weyn u soo dhoweeyey dhammaan qaybaha bulshada ee ku nool magaaladan Muqdisho. Waxaan leeyahay madaxweyneyaal, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa imaatinkiina halkan aada noogu timaadeen, waa la idin sugaayey.
Dhanka kale waxaa warbaahinta la hadlay sidoo kale madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, ayagoo sheegay Inay ku faraxsan yihiin imaatanka magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale ay sheegeen inay u yimaadeen ka qaybgalka shirka maamul goboleedyada ay u dhan yihiin iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya.
Magaalo madaxda Soomaaliya oo aana ka qayb galno shirkii dowladda federaalka iyo xubnaha dowladda federaalka, xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ee lagu dhammaystirayey arrimihii doorashooyinka oo muddada soo socday, oo ugu dambeyntii Samareeb 3 go'aanadii lagu soo gaaray sidii loo dhammaystiri lahaa loogana wada mid noqon lahaa, arrin heshiis lagu yahay inay uga soo bixi lahayd ayaan u nimid. Waxaan u mahad celinaynaa madaxdii kaleoo naga soo horreysay oo ajiibtay, aqbashay in shirkii horey loo sii wado.
Lan qaadaynaa inaan ka miro dhalinno oo wanaaggaasaan la nimid iyo marxabada aad nagu soo dhaweyseen iyo kalgacaltooyada aanan beerdarayn oo aanan lumin. Runtii culayska iyo filashada iyo rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabto wadahadalladan cid loo sheegaho ma jirto. Mas-uuliyaddaas marka waana taabanaysaa sidai adinkaba idii taabanayso. Guddoomiye, aadaad u mahadsan tahay, adiga iyo shacabkaadaba waa idinka mahad celinayna soo dhoweynta.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa waxay magaalada Muqdisho ay u soo gaareen inay ka qayb galaan shirka dowlad goboleedyada oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku baaqday in laga qayb galo, islamarkaana laga soo saaro nuuca doorasho ee dalka ka dhaceysa oo is-ogol ah. Cabdulaahi Faarax Nuur Yirisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Siciid Degaani oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland ayaa ka jawaabay eed loo jeediyey siyaasiga Maxamuud Xaashi. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka jawaabay hadal maalinimadii shalay kasoo yeedhay xildhibaan Saleymaan Caawad Cabdilaahi Bukhaari oo ku aadan eedeymo kulul u jeediyey siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdilaahi. Waxaanuu raaligelin ka bixiyey hadalkan kasoo yeedhay xildhibaan Bukhaari. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay hadallo dhowaan kasoo yeedhay Suldaan Saleymaan Boqor Cismaan oo kamid ah bahda salaadiinta ee Somaliland oo ka hadlay arrinta saami qaybsiga ee tabashooyinka beelaha galbeedka iyo dhaliil uu u jeediyey madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin.
Aan doonaya in xaal bixin xaal ka siiyo Maxamuud Xaashi oo uu shalay hadallo aan aada u xajiin badan oo aan xaq ugu lahayn uu dhakada ka saaray xildhibaan Bukhaari. Waxaa markaa igu kaliftay in aan arrintaa xaal ka bixiyo oo anigoo aan ahayn xisbi oo aan u hadlayn xisbi iyo siyaasad midna ka hadlayn, laakiin markaan eego dhaqan iyo xeer wixii dadku lahaa ayaa igu kaliftay inaan arrintaa ku soo dhex galo, xaalkaana bixiyo, maadaamaanu isku magac iyo isku waxnahay waxa dadku sheegtaan inaan xaalkaa bixiyo anigu khasab bay igu noqotay. Arrimaha xajiinta Maxamuud Xaashi kula kacay xildhibaan Bukhaari xaqumuu lahayn, afhayeenkii xisbiga ma ahayn, guddigii qabanqaabada ma ahayn, Muuse Biixi ay wada hadlayeen ma ahayn, kuwii kale kursiga isku haysteen ma ahayn. Wax allaala waxaa u keenay waxay ahayd qadaf iyo eed iyo deelqaaf. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashow, abtaanaa arrinta xaalkaasi adiga hor kow. Bukhaarina, xildhibaan Bukhaarina wixii tolku xeer lahaa ayaanu isla tiigsanaynaa ee xeer arrintaa nooga taallay ayaanu isla tiigsanaynaa. Ninkaa isagaana golo reer baan isla tegayna. Waxaan Bukhaari leeyahay, nin gabyaa wuxuu yidhi beri hore: "Tan xabiiba xidid kuu xusladay, hooye ku xambaartay, markaad xaaladaysid kuwii golaha kuu xaadhay, xigto baaniyaaladuba way isugu xubeeraane, xayawaankuba waa kala yaqaan xaafaddu yahaye, xaaraamiyo maxaad bari ugu xishoon weyd?" Waxaan kaloo halkan arkayaa hadalladii Bukhaari sheegay ee uu Maxamuud Xaashi ka sheegay iyo wixii uu ku hadlay waxay abuurayeen fidmo Beelihii shalay la walaaleeyey, la nabdeeyey, waxay ahayd mid ku dhex tuuraysa fidmo cusub oo hurinaysa dabkii shalay la baktiyey ayay hadallada soo ekaayeen. Taana waxaan leeyahay Bukhaarow, waxay ahayd dabinteedaad lahayd, hurinteeda maad lahayd. Arrintaasuna way kaa baydhay. 8 sanana cidi kulama wadaagin. Haddii aad leedahay Maxamuud Xaashi ayaa dagaalkaa ridayna, kii cagafta hor socday ee duminayay masaajidka iyo magaaladaad ahayd ee la socday berigaana. 8-daas sanana adaa walaaqanayo, mashruuc adiga kuu furan buu ahaa. Maantana hadalkaas wuxuu egyahay inaad dib u shidayso mashruucii 8-da sano socday. Taana waxaan leeyahay beelihii walaalo ahaa ee dabkaa laga dhex shiday, iminkana la faadhfaadhayo ee hadallada Bukhaari kow ka yihiin, waxaan leeyahay waad maqlaysaan raggii ololin jiray hadalladay leeyihiin nabadgelya inaad adkaysta cidinaysa ma kiicinto, oo qaar ka mida wax magaratada runtii Daahir ahaa nin taariikhda Somaliland ku suntan, sumadna u ah dimuqraadiyadda Somaliland maanta lagaga naaloodo, oo talo ka bixiyey aan arkaya inay ahayd talo qaranka iyo sharcigaba sax ku ahayd. Xaal ka siinaya wixii uu kula kacay ee xajiimaysnayd ee uu kula kacay Habaar, isagiyo beeshiisaba wixii uu kula kacay. Hadalladaas waxay u muuqdeen maxay ahaydey kuwo Somaliland ku kicinaya, maxay ahaydey wax xun iyo kala diris, ee ma ahayn kuwo Somaliland soo dhaweynaya. Dhiig baa lagu fadhiyaa, cid baa waxoodii la cunaya, waa waxaas wax lagu hadlo wax Somaliland dan u ah, xisbiga Kulmiye iyo Muusena dan u ah, waxaa wax yeelaya. Labaduba hadday islahaayeen Muuse u hiili iyo madax iyo xisbiga Kulmiye, labaduba waxbay yeelaya. Ninka doonaya inuu wax u hiiliyo wuxuu ka taliyaa isu soo dhoweynta wixii laysku hayo iyo ka talinteeda, laakiin sii hurinta wuxuu uga jeedaa un waa nin muraad leh, gartiisuu marsanayo. Nin ay wax ka dhexeeyeen buu gartiisii marsanayay, nima wax ka dhexeeyeen baana xisaabtamayey, wixii ay ku ballansaneen bay ku xisaabtamayeen. Nimanka ninka hadlaya Bukhaari isagu kuwii wax galena ma ahayn, kuwii wax xisaabtamayena ma ahayn. Waxaan arkayay kuwii xisbigana waxay ku joogaan maxay ahayd ayaa loo gubtaa dhaar inay maalmalba dhaar markhaati beenaale ciday u furaan ayay horta meesha u joogaan. Arrintuba ayaa loo gubtaa ayaa horta isaga iyo kii hore Daahir yaala hadlayba ee Habaar macnahoodu waxay ahayd yaa loo gubtaa ee wax ay xisbiga ka yihiin iyo ma jirto. Rag wax wada galay oo wax wada samaystay baa xisaabtamayey.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable.
Kamid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka oo ay ka harsan tahay muddo kooban. Waryahayga Ismaaciil Bariise ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee ka baxa TV-ga Somali Cable oo ay xalay marti ku ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa waxaa aada loogu dooday arrimaha doorashada dalka iyo wakhtiga u harsan dowladda federaalka Soomaaliya waxa lagu qaban karo. Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Runsheeg oo dooda qayb ka ahaa ayaa sheegay in arrimaha doorashada dalka ee laga doonayay inay xildhibaanada meelmariyaan ay afduubteen dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda dhexe.
Waxaa wakhtigii cunay maamul goboleedada oo nagula dhegay doorashadii aanu sharciga u lahayn ee qodobka 47 dastuurku annaga uu noo jideeyey inaanu doorashada dalka iyo sharciyadeeda iyo waxeeda aanu ka baraadigno. Way nagula dhigeen maamul goboleedu. Haddii ay nagula dhigeen ee isjiidjiidkii shirar ay ka bilowdeen Dhuusamreeb ilaa 3 ilaa Dhuusamreeb 3 ilaa iyo haddana ay shirarkii sii socdaan, horta waxaa la rabaa yaa iskale dib u dhaca in la saaro ciddii iskale. Xukuumaddii hore oo ku baxday dib u dhaca dambena waxaa iskale ciddii nagula dhigtay inaanu dalka aanu u samayno doorasho rasmi ah. Ma laga gaari karaa doorasho laga gaari karaa inaanay jirin wakhtigeedii oo loogu talagalo wakhtigeedii ku dhacda? Ilmaha sabiga ahi wuu garan karaa, laakiin masun iyo boogba ma inkaar baa dhacaysa haddii process uu ku yimaado inta doorasho laga diyaarinayo, ama 6 bilood ha raacdo ama ka badan ha raacdo ama ka yar ha raacdo. Yacni waxaa meesha ku jira oo carabka lagu adkaynaya doorasho wakhtigeedii ku dhacda. Weligeed ma dhicin intii doorasho lasoo qabanayay doorasho wakhtigeedii oo saacaddeedii loogu talagalay ku dhacda. Sidaad og tahay, hal sano iyo 4 bilood mar bay hore u raacday, mar baa hal sano ay raacday xukuumadii hore, mar 6 bilood baa raacday. Marka Haddiiba aanu leenahay doorashaa la qabanaya oo dadkii waxaa la rabaa in doorasho rasmiga lasoo galo oo wakti bay kororsanaya ay meesha ka baxday, waxaan leenahay wakti laysu qabto, saacad laysu egaa waa wax reeban oo xaaraan.
Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo Xildhibaan Maxamed Cali Cumar oo dooda qayb ka ahaa ayaa iyagu dhankooda sheegay inuu sabab u yahay diyaargarow la-aanta doorashada dalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sideedaba dalkan hoggaankiisa, mas-uuliyaddiisa, leadershipka iskale, leadershipkiisa aa la rabaa maalintii loo dhiibayey isku hayntii dadka, dhammaystirtii dastuurka, doorasho in la qabto, waxyaabihii waaweynaay oo loogu talagalay inuu qabto asaa laga rabaa. Waa madaxweynaha iyo xukuumadda oo saaxiibkay sheegay, labaduba waa iskula jiraan, oo dee ra-iisul wasaarihiis madaxweynaha dee waa xukuumaddii asaga oo shaqo. Maamul goboleedyada doorashada federaalka waxaa iskale madaxweynaha dalka xukumo iyo ra-iisul wasaarihiisa, xukuumaddiisa isla socda.
Doorashada mas-uuliyaddeeda waxaa iskale cidda laga rabay inay waxa waaye maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Ii kaadi. Marka walaalkay ninka la yidhaahdo Maas wuxuu ku rafanayaa maamul goboleed iyo xukuumad tagtay uu ku rafanayaa, sababtoo ah mushkilad hortaagan ayuusan rabin inuu xalliyo iyo cidda xallin lahayd inuu aaduusan doonaynin. Mushkiladda markay ku hortaaganto xalkeeda adi lagaa rabo waa inaad si toos u abaartaa xalkeeda, ilaa adaa lagaa rabaa iyo cid kale inaad eedaysaa macno weyn ma samayn. Ii kaadi. Maya, ii kaadi. Madaxweynaha maxaa Cabdullaahi Farmaajo la maxaa madaxweynaha maxaa Cabdullaahi Farmaajo la yidhaahdaa? Madaxweyne inuu yahayna waaba sheegay. Madaxweynaha waayaan idhi ninka iskale in doorashada eedeeda ninka iskale, in processkeeda ninka ka gaabiyey inuu isaga yahay, anigu ninkaasaan aaminsanahay. Horta dalkan dhibaato badan uu soo maray. Marxaladda maanta meesha uu joogana waxaa lagu keenay wada hadal iyo isfaham iyo heshiis.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay suxufiyiinta Soomaaliyeed u magacaawday xeerlaaliye u gaara, iyadoona xeerlaaliyahaasi uu ka shaqeyn doono tacadiyada iyo dhibaatooyinka loo geysto suxufiyiinta Soomaaliyeed. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Maxamed Cismaan Daahiye.
Xeer ilaalyaha guud ee qaranka Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa xeer ilaalyo u gaar ah u magacaabay saxaafadda si baaris loogu sameeyo, gacantana loogu soo dhigo kuwii soo abaabulay, qorsheeyey iyo kuwii fuliyey dilalka iyo waxyeelaynta ka dhanka ah suxufiyiinta Soomaaliyeed. Hase yeeshee magacaabista xeer ilaalyaha ayaan lagu soo xusin magaca xeer ilaalyaha u gaarka ah wariyaasha Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay xeer ilaalyaha qaranka ayaa waxaa lagu wargeliyey shacabka Soomaaliyeed in qof walba oo haya xog la xiriirta dilalka wariyaasha in ay kusoo wargeliyaan xafiiska xeer ilaalinta. Sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta ayaa sheegay in cadaaladda la horkeeni doono kuwii abaabulay dilalka iyo waxyeelaynta suxufiyiinta Soomaaliyeed si loo soo afjaro dilalka iyo dhibaatooyinka ciqaab la'aanta ah ee loo geysto wariyaasha Soomaaliyeed. Xeer ilaalyahan cusub ee loo magacaabay suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaan la ogeyn halka qorshaha uu ka bilaabi doono, iyadoona magacaabista xeer ilaalyaha guud ee qaranka uu u magacaabay xeer ilaalyo u gaar ah suxufiyiinta ay isha ku wada hayaan dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale waxyaabaha lagu golleeyahay. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Dab xoogan oo khasaare kala duwan geystay ayaa lagu soo waramayaa in uu ka kacay xero qaxootiga ku taalla dalka Griiga. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Griiga, gaar ahaan jasiiradda la yidhaahdo Lesbos, dab xoogan ayaa habeenkii xalay hasaqdii dhexe qabsaday xero qaxootiya oo lagu magacaabo Mori oo ku taalla jasiiradda Lesbos. Xeradan oo ay ku jiraan 13,000 oo qaxootiya ayaa xalay waxaa ka dhacay mudaaharaad ay qaxootiga uga soo horjeedeen xayiraadda lagu soo rogay dalkaasi, kuwaasi oo u xaniman cudurka coronavirus awgeed. Qaxootigan caraysan ee xayiraadda lagu soo rogay ayaa horay muddo bila ku xanibnaa xerada gudaheeda, waxayna burburiyeen goobtii lagu hayay. Waxaana la sheegayaa sidoo kale inay dab qabadsiiyeen qayb ka mid a xarumaha ku yaalla xerada, dabkaasi oo usii gudbay goobo badan. Kumanaan qaxootiya ayaa isaga soo qaxay goobihii ay degnaayeen, iyadoona weli dowladda Gariiga aysan ka hadlin khasaaraha rasmiga ee dabkaasi ka dhashay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macalin Nuur ayaa idiin warramayey. Daawadayaal, warkan lacin intaa ku nimid doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.